Waaya.
Sagaalkaas cunug hal mid, hal cunug waxaa ku jiro oo naga xanuunsan oo naafo ah.
Waaya.
Daahir, caloosha loogu talagalay cunto in laga siiyo, cuntada sambabyaday ka fuushaa, inta la geliyo induced coma ah cuntada laga soo saaraa.
Haye.
Meeshaasuu nagu dayacay sagaalkaas cunug. Maamadaas intay dhib sheeganaysa in la mid ah anaga gabadheena ku sameeyey.
Haye.
Baadil ha noqoto, inuu maskaxda ka qabsato ha noqoto, inuu wuxuu doono ku sameeyo ha noqoto, inuu ilmahaaseeto nagu dayriyo ha noqoto, inuu soo doono u hadla ha noqoto. Ninkaaseeto annaka intay maamadaa sheeganaysa in la mid uu nagu sameeyey, saameyn oo familiga oo dhan ah welibo.
Marka gabadha ma British gabadhu ma refugee ba mise?
Gabadhaaseeto ayadoo yar. Maya, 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 gabadhan British ma ahan. Gabadhan Soomaaliya deganeeday, ayadoo yar oo 14 sano jirto ayay ninkan lagu daray.
Ay isug, Xaliimo Maxamed Salaad.
Ninkaaneeto nin wadaada.
Xaliimo Maxamed Salaad, ninkan ilmaha u dhashay gabar kale oo sagaal cunug u dhashay inay jirto moogta oo cunug ka xanuunsan yahay?
Haa, waa jirtaa, haa.
Oo Xamar kula joogta?
Haa.
Oo adiga soo ku xumeeyo kale idan u xumeeyey.
Wallaahi kama warqabo kulleyba, aniga xumaatadaas kama warqabo.
Gabadhi hadda hoosay fadhidaa, way dhegeysanaysaa iyadana. Bal gabadhaanaa ka sheekeynaysa, soo wakiilata sheekadeeda. Dhegeyso gabadhan, haye, soco. Miss UK, soco.
Gabadheena ayadoo yaroo saasoo loogu daray ninkaaneeto oo laga wada aaminsanaay nin wadaad inuu yahay, nin dhaqaale haysto, nin maanta gabar Soomaaliya joogto dhalinyaro ah dhaqan karo. Saasaana lagu siiyey, wejigaasaana lagu siiyey.
Haye.
Gabadhii guri buu ku xirtay, sidoo doono ula dhaqmay, wuxuu doono ku sameeyey, xataa gacan qaadu ku sameeyey.
Haye.
Cida usoo geli karto janjirinuu dhahay, aniga walaasheed ah, because wuxuu yahaa ogahay, uu xataa agteedana usoo dhawaad ii diiday.
Haye.
Aabaheed guriga ma soo geli karin, walaalkeed gurigeeda ma soo geli karin, cid u soo geli karto ma jirto. Iridda indhashareer la'aan hadday ka degato, saddexdeedaa la siinayaa. Qam waa inay ahaato iridda markay ka degayso. Hal qof ma la hadli karto. Qolkaasuu ku xiray. Hadday juuq dhahdo ee dhahdo "Abuu, saan iyo saan ma ahan" ama "Saan ma rabine", iridda inta ka degto oo naagihiisa kale u tago ayuu wuxuu sameynaya biilkale intuu ka dansado teleefonka xiray ilaa edab ay soo yeelato, sida eyg usoo gurguurato. Maalintaasoo markaasee todana soo laabanaya ninkaas. Waa ninkan.
Marka maadaama adiga aad Ingiriis ku dhalatay, adiga maadaama Ingiriiska ku dhalatay oo aad British tahay, ninkan Ingiriiska degay, maxaa ninkan dowladda Ingiriiska ku dacwey weyse dhibkuwa ku hayo gabdhaha Soomaaliyeed?
Maqlaysaa? Waxaana loogu dacweyn karin aan kuu sheegaya, meeshaaneeto tol iyo ehelnimaa jirto. Ninkaaneeto sida laga aaminsanahay mase maanta sida uu yahay oo maanta bulshadan u taagan yahay. Shalay waxaa laga aaminsanahay nin shaqaysto, ilmihiisa iyo gurigiisa u joogo, abuuska oo naagaha ku hayane qofka sida aniga hoosta hoose u og war kale ogaay maahane, banaanka dadka joogiyo ehelka iyo faamiliga iyo qaraabadoo dhan nin wadaadoo masaajidkaas kaaga horeeyo shanta waqti tukado oo wuxuu ahaay oo fiican. Markii gabadha soo dacwooto oo dhahda dhibkaasaa qabaana, waxaa la dhahaya: "Walaalay, ninkaaneeto nin kaaga fiican meelayside, gurigaada dhaqo, ilmahaada dhaqo." Ooyinteeda gadaalaa loo celinaya. Ma fahamtay? Gabadhaaseeto birkinteeda ooyinta waa ku dhammaatay, birkintaa la tuuraya, birkin kalaa la soo gadaya. Waxay aamintay haddii ninkaaneeta maanta uu tago ama maanta ay dhahdo ninkan banaanka intay soo istaagto ma rabo, oo ka dhaadhiciyey ilmaheedana inaysan waxba u helaynin, cunug xanuunsanna haysato, ayna haysanin option. 29 sano qof jirto oo sagaal cunug haysato, Soomaaliya dhexdeeda garab badan haysanin, faamiligeeda laga jaray, maanta ayna haysanin garab kale oo tusayba adduunka dhanba asaga maanay qof kale jirin. Noloshaasay ku jirtay, adduunku ka qariyay, daahu ka saaray.
Waayahay.
Saas.
Waaya, hadda xaguu joogaa ninkan, Miss UK?
Meeluu jooga ma la yaqaano oo sax ah. Marba meelaa lagu sheegaa, mar Ingiriiska la dhahaa, mar Hargeysa la dhahaa, mar waxaa la dhahaa Etoobiya, mar waxaa la dhahaa Soomaaliya naftirkeeduu joogaa. Waa meelahoosuu dhuumanayaa. Meeluu joogo oo toos ah maanta ani ku dhihi karo meeshaasuu joogaa ma jirto. Ilmuhu ka warqaba ma jirto. $150 ayaa ciddiisa soo diraan markii oo la dhahay ilmaha waa la qaadaa, waa la dhigaa. Sagaal cunug kaala adi $150 meel ku gey. Haddadanne markii sheekadan ay soo baxday, 150-kiina waa jareen. Markay maamada soo hadashay, shilin dambaa dhiibayna ma lahanay dheheen, cunugaa naqaanana ma jirto, ilmihiinana adinkanii taallaa.
Ilmaheenaas anakaa biilana maanta at least xoree noo tahay.
Gabadha maxay u baqaysaa Inaan ayada wareysto, maadaama gabadhi kale aan wareystan, maxay u baqay in la wareysto?
Abo, horta hore gabadhaan aan kuu sheegaa, gabadhaan ayadoo yaraa la guursaday. Guri markii la geeyane taleefonna ma loo ogoleen, internetna ma loo ogoleen, TV-na ma loo ogoleen, adduunka laga qariyey. Qof 14 sano jiro guri inta lagu xareystay aanan aqoonin waaye, xataa ilmaheeda maana qof kale la sheekaysan karta ma taqaano, ma hadli karta xataa. Mi fahmaysaa? Haddana anaa kusoo dhiirigelinaya, wayna imaan doontaa, wayna soo fadhiisanaysaa, anaana garab siinayo. Hadalka aniga hadlaayo maantana ayada dhiirigelin u yahay, wayna imaqlaysaa, wayna ku jirtaa meeshaan, mi maqlaysaa? Way dhegaysanaysaa, raalliyana ka tahay hadalkan aan kula hadlaayo. Dadkeedaa ku jiro, walaalaheedaa ku jiraan, eheladeedaa ku jiraan, qaraabadeeda ku wada jirto, meeshaan inta taageero naga wada ah.
Waayo, waa mahadsanta. Waayo, waa maqlaysaa, Xaliim Salaad?
Mi maqlaysaa?
Haa, Daahirow.
Hadda baasha waa sii kulaataba, ninkii dee dhibkaaga kasii weynaaba dhacayba.
Wallaahi walaalow, anigu horta dhib kale u geysta ma ogi, waxna kama ogi. Kolleyba keliya oga mooyaane, anigu hadda qof kalan ka warqaba malaha, ma garat.
Ah, maya, meeshaan arrin weyn baa dhacday, khayr isku ognaayey, iska seexo. Waayo, Miss UK Brito, gabadha ka soo dhaadhici inaan wareysana ayada.
Anaa kasoo dhaadhicinayo, waqtiga u qaadanaysaa qoftan waa saa kuu sheegabo, ayada iyo sagaalkaas cunug bas ay taqaanaa sida loola hadlo. Qof hadda aa guriga intaa kasoo saaroono oo waxa waaye aan tusoono nolol kalina jirta. Ayada xataa hadda waxay aaminsan tahay inay noolaan karta la'aantiisa, hadday ogaatay. Qof imagine 12 sano, 13 sano saas ku jiray aheede.
Waayo.
Taleefankeeda ugu horreeyay 20, fiiri, 30 sano jirta, taleefankeeda ugu horreeyay hadday qaadatay.
Maya, way la qabsan doontaa, aday ka qaadaysa, wax soo la qabsan doonaan gabdhaha.
Ma wax ka halaabaya ma jirto, annagaa u jeedno.
Adduunka Lacagta ma soo dirtay adeer gabadha? Ee waa kaasa, akoonka waa kuu soo diray, 2526105565600. Haa, haddaa taabata akoonkaa soo boodaa. Okay, sug, hadda akoonka siinaya, sug, one minute, one minute, one minute siya, sug, qofaan xalinayaa hal mar. Allah adogola ka maaglo lalalalan ididin.
Ani waa iska qosl.
Ididin ididin ididin. Sultaan ku gadabaray. Walaa adduunya dulmiyaa ka jira, annagoo iska sheekaysanaynaa, adduunka dulmiyaa ka jira. Xitaa gabadhaanan weligeed meel ka hadlin maanta waa keen, waa dulmiga adduun, adduun waa abbaha os.
Daahiro.
Haa.
Maamada weynne aniga xanuunka waa la qaybsanaa, habrirtay waa saa u ogtahay adigabo. Marka ayadana garabka si fiican ha loo siiyo, ilmahaas ha lala caawiyo, ma fahante?
Qof kastoo garweyn qof kastoo garweyn sheekh maaha.
Anagana maanta aniga anigana anigana maanta meeshaan Aniga maanta meeshaan waxaa usoo fadhiistay shalay markaa dhegaystay arrintan in la baafiyo, la ogaado ninkan hal iyo laba qof bas maaha wuxuu dhibaato u geystay, saddexaa la marayaa, three.
Waay, haye haye, waa Haye UK, haye UK, haye Miss UK Brito, kiiskaas waa baaraynaa, waa ku daba jirta.
Laakiin qof kasta tiisoo ka hadli karaa ani tayda. Diyaar waay, diyaar waay.
Waayahay, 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 waayahay. TikTok waa kululaaday. Tiim Faarax Furana sheekooyin badan baa idinkaga hayaa. Tiim Faarax Furo, tiim liyaa soo baxay. Arrinta waa kululaatay. Garweyn been. Subxaan Allah, alxamdulilah, walaa ilaha illa Allahu akbar, subxaan Allah, subxaan Allah ku leeyihiin. Shta ku dhacaya. Tuugo.
Najma Love, bal aan fiiriyo gabadhaas waxay rabto. Gastiga waa buuxa, maxaa dhacay maanta? Sug, bal aan fiiriyo gastiga wax u buux. Okay, bal gastiga wax u buuxa aan fiiriyo, sug.
Adeer Daahir, waa ku salaamay.
Ma kaa qaada.
Adeerow, horta waxaan joogaa Gaalkacyo, ma fahamtay?
Ya.
Adeer, Gaalkacyaan joogaa.
Kow.
In badanaa ku raadinaya, ma fahamtay?
Labo.
Aniga walaalkay la dhashaa iga maqan.
Saddex.
2016-dii aa la waayay, ma fahamtay?
Waaya.
Nairobi aana lagu waayay.
Haye.
Aabahay aa dhala, hooyaday ma dhalin, waa ila dhashay, curadkii aabahay waaye. Nairobi jaamacad ka baran jiray. Maalin maalmaha ka mid ah aan waxaa lagu qabtay asaga wiil, afar wiil oo cidaaha la qabtay, ma fahamtay?
Haye.
Ani gabar qubaysa ahaa, ma fahmino?
Haye.
Gabar qubaysa ahaa, qubays hadaa kala taqaana waa kuu kala sheegaya. Wiilkaas ila dhashay wuxuu jooga Nairobi, jaamacaduu ka baran jiray. Isagoo jaamacaddii baranaya waxaa lagu dilay magaalada Bacadweyne. Wiil waxaa dilay Saleemaan, ma fahamtay? Yaa adeer, may maqlowsaa?
Waa ku maqlaya, ku maqlaya warkooda, haye.
Wiil baa waxaa lagu dilay Bacadweyne, waxaa dilay Saleemaan baa dilay. Isagoo ka hadlaya qisadaas oo dhahay wiilka maxaa lagu dilay, se qoriga ma laga qaatay, isagoo ka hadlaya wiilkii horta waa lasoo qabtay, ma fahamtay?
Haye.
Wiilkii markii lasoo qabtay waa la waayay.
Haye.
Saas sida loo raadinaya waxaa la dhahay lacag intaasoo kun hala keeno.
Haye.
Aniga aabahay waa wadaad iska duruufaysan, lacag ma haysan. Qabiilaadka dhan baa isu kacay, reer qubays oo dhan lacagta la isku aruuriyey. Waxaa la yidhi lacagta noo dhiiba nimankii Afrikaankii.
Haye.
Waxaa la yidhi lacagta waa markii aa ilmaha wiilasha noo dhiibtiin aan in dhiibaynaa, ma fahamtay?
Haye.
Ilaa hadda aniga walaalkii waa la ah, ma fahamtay? Saas waaye marka saasaa walaalkii u waayey. Aniga in badanaa ku raadinayay WhatsAppka follow waa horta habeeninta isoo dhahday, waa isla hadalnay, isla markii waa i dejisay, ma fahamtay?
Waaya, caawa waa shaqo badanaan qabtay oo malaya waa ku daalay. Marka berito dadka loo shaqaynaya kamid noqon duu Ilaahay nafta lagu gaarsiiyo, insha Allahu tacaala. Berito kiiskaas haddii Nairobi taa noo fudud yahay, waa la soo helayaa. Soo habi maayo.
Daahirow, Daahirow.
Salaamu calaykum.